Hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo keydka raashinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka qaybisay deeq raashin oo uu soo bixiyey boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo ugu deeqay dalka Somaliland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga iyo masiibooyinka Somaliland ayaa haddaba maanta gudaha magaalada Boorama si rasmiya uga qaybiyey deeqdani raashinka ah oo la gaadhsiiyey 1000 qoys oo danyar ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kahortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, iyo isuduwaha hay-adda kaydka raashinka iyo kahortagga masiibooyinka ee gobolka Awdal, Xasan Axmed Madar Khayte, waxaanay ka warrameen deeqdani raashinka ah ee maanta magaalada Boorama ugu qaybiyeen qoysaskan danyarta ah.
Deeqdan oo ka kooban degmada Boorama 1000 qoys oo ay aan loo qaybiyey xaafadaha Sheekh Cali Jowhar oo 150 qoysa, Sheekh Axmed Salaan oo 150 qoysa, Sheekh Makaahiil oo 150 qoysa, Sheekh Cismaan oo 150 qoysa iyo 50-ka Haye Yaabe loo qaybiyey oo kunkaa ku fadhiya oo ay soo raacayaan iyagana 100-ka la siinayo wasaaradda caafimaadka, ay jeesha oo iyagana 100 qoys la siinayo, ciyaalka handicapska oo iyagana 100 qoys la siinayo. Intaasi waxay ku kooban tahay deeqda uu soo gaadhsiiyey Faysal Cali Sheekh degmada Boorama.
Sidoo kale intaa kuma ekaan doonee, gobolka degmooyinkiisa, gobolka Salal oo Saylac ay xukunto, iyadana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lughayo waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankeeda. Sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa Baki, degmada Bakina waanu gaadhsiin doonaa, degmada Dilana insha Allahu kariim waa gaadhsiinaynaa. Marka inahaasaanu insha Allahu ku egnahay gobolka Awdal. Waxaanu rajaynaynaa runtii dadkii dad baahan oo lasoo xulay oo inta ugu baahida badan ee ugu jilicdasan ah ayaa runtii sidaa aad arkaysaan halkana taagan, meelaha kalena aanu ku qaybin doonaa. Marka Ilaahaydankii inay dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan baanu. Cuntadu waa toddoba nooc bay iskugu jirtaa qoyskiiba: bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo baasto iyo saliid iyo timir iyo faasuuliye. Toddobada iyo timir, toddobada item bay iskugu jirtaa. Si wanaagsan bay registrationkeeda iyo nidaamkeeda dusha kagamaanaan keenine, gobol ahaan bay runtii ka soo bilaabatay qoraalkeeda iyo nidaamkeeda marka tirada guud loo jaro. Marka runtii si fiican bay iyaguna u soo nadaamiyeen. Waa arkaysaan dadkii kaadhar baa la siiyey, si transparent ah ayaa dadkii loo xaadiriyey bilaa buuqa, qof walibana uu ku fadhiisanayo wixii loogu talagalay. Toddobadii item ee loogu talagalay baa qof walba gacanta laga saaraya, qof waayayaana dadkaa qoran ma jiro. Marka Ilaahaydankii waxaan rajaynaynaa inuu dadkeenna wax u taro, ciddii soo bixisay ee Malik Salmaanna Ilaahay uu jazaa ka siiyo. Dadaalkaa aynu ku jirnana gobol ahaan aynu gacmaha iswada qabsanno oo aynu dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna dhibaataysan runtii inaynu u gargaarno.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Hay-adda NADFOR ama ka hortagga Afrika oo noo keenay mucaawimadan oo bilow ah haddeer aanu halka ka bilaabayno magaalada oo aanu ku bixinayno ilaa lix meelood oo kale. Hay-adda aad baan ugu mahadnaqayna, shaqaday qabatayna waanu uga ducaynaynaa maareeyuhu uu ku hogaaminayey. Hay-adihiina maanta way kaataroolan yihiinoo hay-ad meeshay doonto wax iska geenaysaa ma jirtee. Hay-addu markay soo baxdaa buu noo soo sheegaa, intaasay sidaa ama waxaasay sidaa, meel u aseengareeya. Waa shaqo wanaagay ka mid tahay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Mahadnaqayaa hay-adda deeqdan keentay ee Bin Salmaan. Hawshanna waxa garhwadeen ka ah maareeyihii oo maanta inala jooga hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekhoy nala jooga iyo shaqaalihiisii. Waanan uga mahadnaqaynaa sida ay u xuleen, ugu hagar baxeen habsami u socodka ee hawshan loo wado. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa guddiyada xaafadaha oo iyaguna isnidaamiyey runtii oo kaalintoodii ka soo baxay. Waxaana leeyahay si bilaa buuqa bilaa hadala ayay noogu socotaa, intaasaynu ku dhammaystiri doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo sidaa shaqadu ay noogu socoto.
Ugu dambayntii dadka danyarta ah ee deeqdani raashinka maanta la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdani ay guddoomeen.
Ee raashinkaana siisay iyo Sacuudiga noo soo diray, kunkiiba kun iyaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana jannadii ha ka waraabiyo, iyagana xoog iyo halkay ka soo bixiyeenna barakadii Nebiga Allaha u geliyo, annagana dhadhamo shifala Allaha nooga dhigo. Ilaahay 100% baan ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda sharafta leh.
Iyo Sacuud iyo qolada soo bixisay ee muslimka ah eena soo xasuusatay, Allaha barakeeyo iyadana.
Intana siisay na waan ugu mahadnaqaynaa, inta noo keentayna waan ugu mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay annagana barakaha noo geliyo. Alxamdulilaah, inta noo keentayna Ilaahay ha barakeeyo, waanu ugu mahadnaqaynaa. Intana siisayna ee bacadkaa noo taaganna waan ugu mahadnaqaynaa. Annagana dhadhamo shifale Allah nooga dhigo. Xanuunada soo socda ee la sheegayana Ilaahay hana baalmariyo. Wixii islaama ee shahaadanaya Ilaahay ha baalmariyo. Diintana Allah nagu anfaco, khayrkana Allah hana karsiiyo, innagana Ilaahay haynaga jasaa'isiiyo.
Isku soo duuba, hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa maalmaha soo socda deeq noocan iya ka qaybin doonta degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal. Xuseen Caate iyo Gaafina, Universal TV, Boorama.